Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xubno aada u fara badan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya ayaa qaarkood xasaanada lagala noqday kadib markii lagu eedeeyey inay taageersan yihiin xooga gafaana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Boqolaal ka mid a ciidamada makalakayaaga iyo maleeshiyaadka kala duwan ee lagu daabulayay deegaanka Amxaarada ayaa isu dhiibaya Faana, iyadoo soo bandhigtay maalintii shalay 400 oo ka mid a xoogagii la dagaalamayey xoogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo sheegtay inaysan weligeedba ka tanaasuleynin in ay bad raadiso, waana arinta aysan weli ka jawaabin dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Itoobiya ayaan weli ka quusanin in ay dibindaabyo ka wado gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo asagoo aada moodo inuu haatan isku mashquulsan yahay. Xaaladda gobolka Siti ayaa kasii daraysa kadib markii dhaawaca iyo weliba dhimashadu ay kasii dartay sida ay wararku sheegayaan. Arrintan ayaana kusoo hagaagaysaa xilli ay golaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya, waa golaha sare, ay sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hub uruursi ka socda aan idhaahdee gobolka Siti ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay, soo dhowaada barnaamijkana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Barnaamijka alaaba waxay la daran dooriyaa xaaladaha Itoobiyana soo indha indheeya saaxiibka Shiday oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Shidow, soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabeynaa xubnaha baarlamaanka ee xasaanadii lagala noqday ee dowladdu ay ka shaqeynaysay, weliba u badan qowmiyadda Xabashida, tira ahaan inta lagu sheegay, inkastoo haddana la sheegay in la doonayo in xabsigaba loo taxaabo, haddana raggaasi waa raggii ugu faraha badnaa ee Abiyo sida adag ugu shidayey markii uu hor yimaado golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya. Marka maxay kula muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa weli inay xaaladda colaadeeda dalka Itoobiya iyo maaragtay hardanka siyaasadeed iyo maaragtay isweerarka dhanka afkaaraha ah inay weli dalka Itoobiya ay halkoodii ka taagan yihiin baad moodaa. Hadalka kasoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee loo gudbiyey nuqulka ee maaragtay xasaanadka qaadka iyo xabsi u dhaadhicinta golaha baarlamaanka ee kasoo jeeda qowmiyadda saraakiisha qowmiyadda Axmaarada ee xogaga Axmaarada ra'yi ahaan ku taageeray qaabka ay wax ku wadaan doodihii ugu dambeeyey baarlamaanka, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu amar ku bixiyey in xasaanada laga qaado, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo si maxkamad loo keeno, sharcigana loo horkeeno. Wuuna sheegay qodobkaas oo uu cuskaday, uu yidhi waqtigii aanu colaada aan xoogagani ay dagaalka ku qaadeen ciidamada dowladda ee dagaalka gobolkaasi ka qarxay, sharciyadii aan soo rognay ay ahayd buu yidhi cid kasta oo taageerta argagixiso inay xasaanad ayna lahayn, xabsina la geynayo, sharcigana hor laga geynayo. Marka waxaad moodaa hawsha uu Abiy ku dhaqaaqay inay tahay inuu mid dabka ku sii shidayo baasiinka, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la dareemayey Addis Ababa inay ka socoto in maaragtay wada xaajoodyo mucaaradka iyo muxaafidka laiskugu soo dhaweynayo oo adduunka uu soo kala dhexgalay, in rajo badan laga muujinayo. Marka waxay caddaynaysaa baa leeyahay weerarka Abiy uu bilaabay iyo xasaanadka qaadka uu hadda bilaabay
mid dab kusii shidaysa wadahadaladii oo dee fashilinaysaba.
Mid dab kusii shidaysa, fashilinaysa xoogagii ee dhanka mucaaradka u hadlayeyna ay dee arrintaasi markay arkaan ayaguna ay ka biyadiidi doonaan, fadhigana ay ka kici doonaan. Marka korneylku waxaad moodaa inuuna weli quusanin colaadii iyo dagaalkii uu ku hayay mucaaradada iyo cidda ka fikra duwanna inay weli halkeedii kasii socoto. Weli lagama quusanin in laisu keeno xoogagan ay sida weyn ra-iisul wasaaraha isu hayaan, ama Tigray ha noqdaan ama Axmaara ha noqdaan ama waxyaabaha kale ee siyaasadaan kasoo horjeeda ha noqdaan. Addis Ababa weli sidii u buux dhaaftay, maaragtay diblomaasiyiintu weli sidii ay dhexdhexaadinta u wadaan. Laakiin dee markii sida markay ay xabad joojin socoto ama la wadaadsiinayo laba qolo oo isdagaalaya, waxaa jira qolyo shayaadiin oo ka faa'iidaysata oo isku sii dhufto oo la dhaho shirka oo socda, xabadiina way socotaa. Qolaa marka yaa waxoogaa la yar karbaashaa si ay qoladaasi ay shirka uga baxdo. Marka kuwan hadda dhexdhexaanta sheeganaya Abina hoostay kala wadaan, kuwana hoostay kala wadaan. Abiy waxay leeyihin sidaas samee, halkaa ka weerar, kuwana waxay leeyihiin halkaa kasii wada. Hadda Faanada markay soo bandhigaysay maalnimadii shalay ahayd muuqaalada ciidamada iyo saraakiisha ay gacanta ku dhigatay ay soo bandhigaysay, dowladda Itoobiya aad bay uga xanaajisay.
Muuqaalkaas markii la arkay, Abiy wuxuu bilaabay cid kasta oo maalin uu ku tumay inay taageerto Faano in weerar lagu qaado oo dowlad.
Markaasoo lama dhihi karo wax badan oo dhanka militariga ayaa looga guuleystayba ciidamada makalakayaaga iyo istaraatiijiyadda dowladda u degan ee ay ku dooneyso inay gobolka ku qabsato, maadaama bilihii ugu dambeeyeyba ee ciidamadu ay tabinayeen inaysan suuragal ahayn in laga sii dagaalamo deegaankaasi.
Maya, ciidanka makalakayaagu way ku jabeen dagaalka, waa dhabtaana, waa loogu soon yahay oo dee saraakiisha ciidanka ayaaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya u keenay maaragtay riboodka ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay inay mucaaradku ama xoogaga Faanadu ay isticmaalayaan hub casri ah, hubkaana aanu ahayn hub dalka Itoobiya gudihiisa ay ka heleen ama maaragtay hubka ciidamada qalimada ay ka heleen iyo kii ay haysteen uun ahayn, ay hub dalka dibadiisa laga keenay oo ayaga ciidankuna ay awood ahaan isbarbar dhigan yihiin. Waa kuwii ay dhahayeen saraakiishu gacantanada ku burburin mayno dalka Itoobiya, gacantanada ku burburin mayno ee ra-iisul wasaare waa inaad xal waara la timaado. Marka dagaalka u dhexeeya Faano iyo dowladda ee dhanka ciidanka lama kala awood roono, oo Faanadu hadda waxay tabinaysaa inay dhulka ugu ballaanaa gacanta ku hayso, oo dowladdana ay kala dagaalamayso difaaca caasimadda ay kula dagaalamayso, dowladduna ay halkaasi ku dadaalayso. Marka dagaalka dowladda iyo Faanadu waa mid aan fare ka qodnayn waaye, oo dee dowladdu way ogtahay inay la dagaalamayso qolyo awood leh, oo maaha wax indhaha laga qarnay. Haddayna Faano aynay jirin oo Faano laga taagroon yahay, dowladda Itoobiya maanta mayna xildhibaanada iyo kusoo laabteen iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo mayna dib markay xanuunsato ayay dowladdu dib wax ugu noqotaa meelaha ka shakisan tahay. Marka Abiy waa xanuunsaday, kuleylkaa ka keenay inuu maanta baarlamaanka weeraro oo baarlamaanka si degdeg ah intuu u fadhiisiyo uu dhaho hebel xasaanada ha laga qaado, hebel xasaanada ha laga qaado, hebel ha laga qaado uu dhaho, oo asagu si toos ah farta ugu fiiqo. Waxaa keenaya xanuunka soo gaadhay iyo sida kursigiisa ugu baqay iyo sida uu ku leeyahay inuu aar goosto uu rabo ama inuu maaragtay uu meesha uu kaga tago, inay si rag badan ay u salfatay, inuu asna rag badan uu dhibaateeyo uu rabo waayo. Marka wuu galgalanaya korneelku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxay noo soo socda xaaladda gobolka City oo kasii dareysa xilli la tilmaamayo inuu hub urursi ballaaran uu ka jiro labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo weliba Canfarta. Dhanka kalena tirada dhimashadu ay aada u sii badatay iyo weliba dhaawaca iyo weliba barakaca ka taagan gobolka City. Dib baynu qodobkaasi ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqono Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Etoobiya waxay sheegtay inaysan marra ka tanaasuleyninba sida iyadoo waxaan iskale badda iyadoo sida iyadoo leedahay ayay sheegaysaa inayna ka tanaasuleynin. Marka Etoobiya awal horaa la yidhi waa xanan, Itoobiyana indha ay ku cabsootay leedahay. Soomaalidana isha hadda maanta waxa u yeelay kulley waa Etoobiya. Ishay leedahay baana Soomaalida loogu tegayaa, oo waxaa Soomaalida meesha waxaa meesha isdhigay Soomaali iyadaa meesha isdhigtay. Weliba waxaa la dhihi karaa dowladdan haatan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka sii ah. Xog mid sargaal ah oo maxaan ku dhahay Etoobiya ka tirsan oo aan ma garanaysaa saaxiibo nahay yaa wuxuu igu yidhi niyahow, Etoobiya waxay usii dedejinaysa waxaa ka mida buu yidhi qola mogta Itoobiyaanku waxay leeyihiin niman khubara ah oo inta badan saadaal ka bixiyo oo xaaladda indhaneeya, xogta sirdoonkana way ku maalqaybsadaan mogtahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele yaa hadda ka hor wuxuu la kulmay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh buu la kulmay oo dalkiisa ugu yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh waa caanamadaadshaan buri, waa caanamadaadshaan. Waxaa jirta dadka reemiyiga ee miyiga ku dhaqan baa garane, waxaa jirta awrta marka la isticmaalayo, Soomaalidu reemiyi ba ahayde, yaa waxaa la yidhaha ritigaas waa caanamadaadshaan. Waa markuu 12 intuu gaadho roroy ku gaadho ama ma garanaysaa 9 jir ama 10 jir ku gaadho, yaa waxaa la yidhahda waa caanamadaadshaan, ciyaalka yararkaa xataa hogaamiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi sida haddaad u dhigto iyo haddaad saa u dhigto.